Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, soo dhawaada. Meel kastoo adduunka aad ka joogtiin, waxaa idin leeyahay farxad ku waara. Soo dhawaada mar koowaad iyo mar labaadba, asxaabteyda qaaliga aan jeclahay. Kusoo dhawow channelka. Haddii aad igu cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay, fadlan waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe saarto, like saarto, sii share garayso. Haddii aadan igu cusbeen ood hore ila joogtayna, aad iyaad u mahadsan tahay. Kama daali doono inaan ku dhaho waa mahadsan tahay. Dhammaantiinabu waa wada mahadsantihiin, asxaabtii hore ila joogtay iyo asxaabta cusub oo igu soo biirtay iyo asxaabta igu soo biiri doonta haddii Ilaahay idin yiraahdo, insha Allah. Dhammaantiinba waa wada mahadsantihiin, asxaabteyda qaaliga ah. Videoga like noo saara, waxaa idinka dhibaysa malahan, waa iga codsi. Noona share gareeya, asxaabtiina u share gareeya, asxaabteyda qaaliga ah. Maanta halkan maxaan ku subsanaynaa? Sidaa arkaysaan, cilaan ayaan ku subsanaynaa oo nafaqo leh, oo timaha ku nafaqeynayo, kuuna bixinayo, gaduudna kaaga dhigaayo, oo kaale iska araga, buni buni qurux badan ayuu kaaga dhigayaa. Marka insha Allah waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideysan doontiin haddii Ilaah idmo. Channelkani wuu ku jiraa oo horey waan usoo geliyey isagoo noocyo kaleeta ah. Adiga hadba sidaa ah, maxaa la dhahay, nafaqada aad, maxaa la dhahay, aada ugu dadaasho adi ayay kugu xiran tahay. Markaa cilaan marsanayso, inaa cilaanka keligiis iska marsato waa laga wanaagsan yahay. Waxaa wanaagsan inaa nafaqo ku darsato. Cilaankana aad ayuu timaha ugu wanaagsan yahay, aad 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 aad. Wuuna qaboojiyaa madaxa ayuuba qaboojiyaa cilaanka. Marka insha Allah asxaabey, waana mahadsantihiin, daawashadiina waa ku mahadsantihiin. Mar walba waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin, kamana daali doono inaan idin dhaho waa mahadsantihiin. Marka koowaadna Ilaah ayaa u mahad celinaynaa, Ilaah ayaa mahadda iska leh oo u mahad celinaynaa. Marka labaadna idinka ayaa idin mahad celinaya oo i daawado oo like-ta ii saaro oo ii share gareeyo. Marka cilaankeenii quruxda badnaa saas ayuu u yaalaa. Insha Allah waa idinla wadaagi doonaa waxaan ka suubiyey iyo sidaa u suubiyey. Waa iska easy easy, fudayd waa sidaa u suubiyey. Marka insha Allah asxaabteyda qaaliga ah, fideoyo fara badan ayaa channelka ku jiro, siiba cilaankan dhowr video ayaa ku jiro oo si kala duwan aan, maxaa la dhahay, u sameynayo. Insha Allah inaad ka faa'iidaystiin waan rajeynayaa. Waxaa kaleeto channelka ku jiro dhowr videona waa kusoo sheegay, kaale iska arag. Hadda waxaan ku darayaa cilaanka, waxaan kusoo darayaa, saa arkaysaan, butterkaas waa subaga Itoobiyaanka, aad ayuu ugu fiican yahay timaha. Waxaan kusoo daray xabad ukune ayaan kusoo daray. Adi qiyaasta adi ayay kugu xiran tahay. Cilaanka markaan qasaayey idimaanan tusinin, waxaan ku qasay biyo ayaan ku qasay caadi ah ayaan ku qasay, waa biyo caadi ah. Marka wax kale kuma aanan qasin. Marka biyahaas caadiga ah ayaa, maxaa la dhahaye, waxaan kusoo daray butterka sida arkaysaan, kadib xabad ukuna. Adi marka qiyaastaada adi ayay ku xiran tahay, sida maxaa la dhahaa, inaa wax badan ka suubsanaysid, inaa wax yar ka suubsanaysid. Haddaa wax yar ka suubsatidna xabadda ukun waa muhiim. Haddaa wax badan ka suubsanaysidna laba xabo ukun ayaa ku darsanaysaa. Marka asxaabteyda qaaliga ah, waxaa idin wada sheekadii idin wada waxay ahayd channelka fiidiyoyaal fara badan ayaa ku jiro yaa oo aadan kusoo qadaynin, oo kaale iska arag oo qurxoon oo waxtar leh ayaa ka buuxo. Marka insha Allah channelka inaad ka faa'iidi doontiin ayaan rajeynayaa haddii Ilaahay idmo. Soo dhawaaday ayaan idin leeyahay mar koowaad iyo mar labaadba. Marka asxaabteyda qaaliga ah, hadda waan isku qasayaa, saa arkaysaan, si fiican ayaan isku dhexgelinayaa. Sidaa idin sheegayne, videoga markii kow aan qasaayay idinma aadan wadaagin. Marka cilaan ayaan soo qaatay, kadibna cilaankaas waxaan ku daray butter ayaan kusoo daray, ama subaga Itoobiyaanka hadba sidaa u taqaaniin. Subaga Itoobiyaankana timaha aad ayuu ugu wanaagsan yahay. Ukunna waan kusoo daray, xabad ukune. Marka subaga Itoobiyaanka kaligiis hadaa madaxa marsato, wuxuu ka dhigayaa kaale iska araga ku dhahay, timahaaga way israacayaan, timahani wuu kuu nafaqeynayaa. Marka wax ku darsatani alaabta aad timaha marsanaysa aad ku darsatani kaba sii wanaagsan, nafaqo nafaqo lagu sii daray waa. Marka yaa la moogaanin subaga Itoobiyaanka.
Marka mida kaleeto, ukuntana timaha aad ayay ugu wanaagsan tahay iyada laftigeeda. Haddii aa wax kale ka gaari weyso, waxaad marsanaysaa ukunta ayaad marsanaysaa, timahaaga marsiinaysaa. Marka timahaaga meel walbana waa ka gaarsiinay, kadibna waa kaasaa, waa iska dhaqaysaa. Ukunta kaligeed xataa timaha aad ayay ugu wanaagsan tahay. Markii waxyaabo kaleeto nafaqo oo laysku dardarana, maxaad u malaynaysaa timahaaga intay kala daataan, kaale arag iska ay noqdaan, ee israacaan, kaale arag timahaagana ay kuu baxayaan. Hadda alaabtana waxa waa cilaanaaba ku jiro oo timaha kalar qurux badan, tintaadiyo madoobeed ayuu haddana wuxuu sii siinayaa gaduud oo buni buni ayuu gelinayaa, qurux ayay noqonaysaa timahaaga, timahana way kuu baxaysaa. Marka waxaan isku soo darnayna wax badan ma ahan. Insha Allah saliidan ayaa la mogaanin, insha Allah saliidda gadaal ayaa uga dari doonaa. Sidaas ayaa la rabaa markaa suubinaysid inay u noqoto jileec, biyana mala rabo, sababtoo ah biyo hadday noqoto way soo daadaadanay, dhegtay kaaga dareeray, qoortay kaaga dareeray, dharka, diraca, meel walbo kaaga dareeraya. Marka lama rabo, waxaa la rabaa wax markaa timahaaga marinaysid ay ku joogsanayaan ayaa loo baahan yahay, oo laftana aad gaarsiisid. Wax walbo oo aad marsanaysid waxaa loo baahan yahay inaad lafta gaarsiisid. Waxaan kusoo darsanayaa saliid, saliiddaas oo ah saliid qumbo ayaan kusoo darsanaya. Laakiin adiga saliiddii markaas aad timahaaga aa u isticmaashid oo timahaaga aa marsatid ayaad kusoo darsanaysaa. Haddii qumbo aa haysatana waa kaasaaba. Marka qumbahana iyadana timaha way madoobaysaa, oo timaha haddii mar walba saliidda qumbaha timahaaga aa marisid, timahaaga way ku madoobaanayaan. Marka hadda laakiin muhiimadda waxay tahay alaabteenii aan isku soo darsanay, wax walbo oo aad timahaaga marinayso waxaa loo baahan yahay inaad saliid ku darto. Saliidda way ku saacidaysaa, timahana way u wanaagsan tahay. Saliid la-aan kareem lama marsan karo, mana wanaagsano, marka faa'iidana uma lahan. Laakiin markaad saliid ku darsato, kareemkaas wuu shaqaynayaa. Marka asxaabteeda qaaliga ah, maxaa isku soo darsanay maanta? Wax yaroo biyo ayaan kusoo daray sidaa arkaysaan oo kusoo jilcinaya. Maxaa isku soo darsanay? Cilaan iyo maxaa la dhahaya ukun iyo subaga Itoobiyaanka iyo saliid qumbe. Intaas ayaan isku soo darsanay. Waa afar shay oo aan kala dhicin. Cilaanka fitamiinadiisa waxaa ah ukunta iyo batarka ama subaga Itoobiyaanka, hadba sidaa u taqaanin. Marka kaale iska aragaa ku dhahay, saas ayuu kusoo baxay. Waana garaacaysaa markaad maxaa la dhahaa isku soo darsanaysid. Waxaa la rabaa inaad oo aa qasatid oo biyahaaga aa ku qasatid. Biyaha ku qasaysina ma ahan biyo kuleyla, ma ahan biyo qandac, ma ahan biyo caadi ah oo maxaa la dhahaye ayaad ku qasanaysaa. Biyahana caadiga iska ah, adiga oon qabowga ina ahayn ayaad kusoo qasanaysaa. Marka markaad ku qasato oo sidaas jaleec u noqdo, adiga 5 daqiiqo camalaa meel dhigaysaa. Markaa dhigto kadib waa soo qaadanaya, timihii ayaad marinaysaa. Ilmahaaga ayaa u marin kartaa, adi ayaa marsan karo. Kaale iska arag, ilmahana timaha kaale arag ayuu uga dhigaya, timahooda qurux ayuu ka dhigaya. Adina sidoo kaleeto marsan kartaa. Marka asxaabteeda qaaliga ah, maanta intaan ayaa nooga faa'iideynaya. Sidaas jileecda ah oo quruxda badan leh ayuu noogu soo baxay maanta. Maxaan lahay kareemkeenii oo timaha aan u marsanayni. Marka timaha markaa marisid oo timahaaga lafta aa ka gaarsiisid, waxaad suubinaysaa bac ayaad kusoo xiraysaa timahaaga, madaxii ayaad bac ku xiraysaa. Kadib adiga muddo nusu saac, hal saac, adi intaa doontaa ku haysanaysaa. Ugu badnaan hal saac, ugu yaraan nusu saac ayaa ku haynaysaa. Kadib waa maxaa la dhahaye iska dhaqaysaa. Shaambadii adi aa haysatid oo timahaaga aa u isticmaashid ayaa isiga dhaqaysaa. Timahaagana kaale iska arag ayuu kuu noqonaya. Marka cilaanka haddii uu yahay cilaanka caadiga ee faraha la marsada, haddii uu yahay waa iska shaqshaqaysaa. Haddii laakiin uusan ahayn cilaanka liishaha laftigiisa waa iska shaqshaqaysaa. Adigoo og inuu liisho yahay ayaa haddana waxaa wanaagsan inaa iska shaqshaqdo, sababtoo mar timahan haddii wax ku dhegdhegaan siday maxaa la dhahaye uga fuqaan waa dhib badan tahay. Marka waxaa wanaagsan waxaa iska shaqshaqday oo nadiif ah oo timaha kaa qabsanaynin inaad maxaa la dhahaa ka suubsato cilaankaaga. Marka asxaabteeda qaaliga aan jeclahay, aada u mahadsantihiin. Hadda halkan ila soo gaarteen waa mahadsantihiin inaa idin leeyahay. Marka koowaadna Ilaah ayaa mahadda iskale, Ilaah ayaan u mahad celinaynaa. Labaadna idinka ayaa mahadda iskale.
Waana idinka sii tagayaa asxaabteyda qaaliga aan jeclahay. Halkan hadda ila soo gaartay, subscribe iyo subscribe-ka iga iloobin, like-tan sidoo kaleeto ha iga iloobin, noona sii share garee oo asxaabtaada u sii share garee. Marka asxaabteyda qaaliga ah, waa idinka sii tagayaa. Waa anigoo Qurux Dumar Official Tour, waxaan idinkaga sii tagayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod dambe oo xiiso leh fiidiyogan fiidiyoga xigo inta aan ka gaareyno, insha Allah.